Sababta uga hadlaysa xukuumadda iyo cidda ku xeeran dadkii shalay la shaqaynaya bay ahayd. La shaqaynayo xukuumaddii dee iminka timid dee buurta fuushay waktigaa isku dareenka ahaayeen, telefoonadana la iskugu wada jiray ayay ahayd. Haddii ay iyada la duro, iyaduna waxay ka hadlaysay wixii ka dhexeeyey. Marka si fiican bay shalay u hadasho inantaasi, way garnaqsatay iyadoo gabanayn oo si raganimo la u hadashay. Waayahay, ninka la yidhaahdo wasiirkii arrimaha guduhu, isaga laftiisu wuxuu yidhi waxaanu cafin doonaa buu yidhi nin kasta oo reer Soola, weliba waxaa noo soo socdan weliba cafinaynaa buu yidhi, magacaabay Firdhiye oo uu sheegay. Anugu halkaa waxuunbaan ka yar fahmay, waxaan ka yar fahmay labadan xukuumaddan Waqooyi Bari iyo tan Kulmiye ee Wadani ee hadda joogtaa xidhiidh inuu ka dhexeeyey wada shaqayneed. Wax kasta oo laysku duurxulana anay cidi ka soo jawaabayn, Firdhiya kama soo jawaabin.
Laakiin Khadar, maxaad ka fahantay markay leedahay kabaha inaad kabaha noo qaataan bay ahayd? Maxaad halkaa ka fahantay?
Wallaahi xaaladaasi iyada lafteedu dee waa tanaan kuu sheegayo, waayo dhowr iyo labaatankii bisha markii aan halkan qolkaaga kaga hadlayneen lahayn waa maxaa isku soo beegay ciidanka madaxa laga tooganayo iyo dagaalka Laascaanood ka bilaabmay, shaqunbaa ka wada dhexaysay. Inaad kabaha noo qaadaan waxa weeyi uun Maxamed Axmedow waad ila shaqaysay, weliba adigaa dadkaagii jabiyey iyo dowladdaad maanta madaxweynaha hota iyo ehelkaaga maanta kii kabaha kuwii noo qaadi lahaabaa tiinuun baana lagu fahmay. Eeg, baashan siyaabo fara badan bay lahayd. Shalay markuu dagaalku socday halkan maa fadhinin, qolkan maa fadhinay, ilaahayna cimriga iyo in badan oo fara badanaa sii fadhinaya. Maalintaa halkanaan ku falanqaynayno, halkanaan fadhinay, dagaalkoo xabadu dhacayso oo telefoonada aan ku kala jirno iyo aan ku kala war qaadanayno. Wixii haddaba halkaa ka dhacayay, inantaasi maanta sababtay u hadlaysay ugu dhiiran tahay oo wixii halkanaan ku hayna.
Saaxib Maxamed Axmedow, waa sii salaamaya adigii Khadar or waa inoo mar kale inaad waa ka sii
Hogaamiye sii salaamayna la
Ay,
Salaamullah xikmaawo adoo.
Xigwaamuna waa nin kala landheeraya. Adna waan ku salaamayaa unbuu kulahaa.
Adoo si salaamaya uu kuri.
Adna waan kusii salaamayaa buu kuli. Marka wixii intaa ka dambaysa baashu falanqa weyn bay naga gelaysaa Somaliland waqti xaadirkan la joogo. Haddii xukuumad lagu eedeynayo xasuuq, xasuuq waxaa geystay intii Somaliland jirtay xukuumadda Wadani ee maanta joogta. Dad shacaba oon la dagaalamin reer Laascaanood way la dagaalamay, waxay ku yidhahdeen iska kee celi, xabad bay afka ka geliyeen, xabad baa la iska geliyey, madfac baa la isku riday, madfac bay. Laakiin dad shacaba oo magaalo iska fadhiya oo mudaharaadaya, cidda xabad iyo qori ula tagtay waa xukuumadda maanta talada haysa ee Wadani. Reer Boorama oo buug ka mudaharaadaya inaanan halka ogaan.
Reer Awdalo, idinka abaalkiinii baa la dilmariyey, abaalkiinii baa la dilmariyo. Kama hadashaan, ma tiraahdaan idinkoo laydilaayo weli u sacabatu.
Reer Awdal waxay odhanayeen anugu halkan
Soonigaa durbaanka qaraacaya idinkoo adoo lawana la xasuuqa, haddana sunigaa durbaan ku qaraacaya xukuumadda.
Dadkii diidanaa baan ahaa anuu halkan kula fadhiyey, dadna lamay socon. Maxamed Axmedow, Isaaq baa tahay adigu, Isaaq baana naxasuuqay haddaan ku idhaahdo waan kaa galhayaa adigu, laakiin adoo Habar Awala baad rabtaa inaad halkaa fadhiisato. Anoo Jibriil Yoonisa oo saajin watana halkan aan fadhiyey, kulamana socon Wadanii wuxuu waday. Marka inaga daa baashu yahay naga fool xumaynin. Reer Awdal dhibta gaadhay way gaadhay maanta, gebiga iyaguna maanaan dooran, kulamaanaan socon. Marka ciddii la socotaa la socotay, ciddii keentay annagu halkaan aanu kaga hadlaynay inuu ninkaasi berri dhibaatadu soo wado uu ku ballaarin doono. Marka Maxamedow, midun baa ku leeyahay, waa ninkaa maanta xukuumadda talada haysa ee Wadani waa xukuumaddii buurta ku timid, ummadana xasuuqday, dhibtana dadka u geysatay. Waxay samaysanaynu ogeyn, heesahan inoo sameeyo.
Khadar, waxaa ka hadlay inaad
Wey, wey.
Ma hadlaa?
Si doona xigmaayo, bulad baa kaa horeysinaya in badan sugayaan ku siiyo bulada kaa horeysinaya.
Dad baa aniga iyo gooshina kala garanaa mugti maqaar ma goosh bay moodeen talo.
Inanta magaceeda iska dhig maayo, waa ceeb inaad inaa soo inaga daa.
Haye, hogaamiyahoodii aniga hay kala garteen.
Waa ceeb.
Hogaamiyahoodii iyo aniga hay kala saareen.
War uga baxa. Hay way, waa bulad maanow, soo dhawo saaxib. Bal waynu yara qasanayo dee beelayna la yara jijidhe, bal soo dhawo ma.
Nawaal qurxaynaada waa ku salaamay, soo dhaweynaa, salaamullahi sharaf badan.
Bulada ma joogtaa?
Ogeydii binaad ala hadlaya.
Si fiican, si fiican u dhiiba xigmaa sii waaye si.
Bal aan soo yar dabaalle bulodowe, waa adiga arkayay anigu dee eedihii meel baan geeyey oo dee kulliba rag waa kala fikradii, waa la kala duwan yahay. Bal dhacdooyinka dhacaya buladoo kusoo dhawo, saad u aragtaa?
Ha, maya, koley dee war waan dhowahay niyow, laakiin dee Maxamed Axmedow, nin siyaasiya baa tahay, qolkana dee siyaasadda kusoo dabaal mar kasta. Yani hadduuna qofku qolku dee lahayn topic lagu ilaalinayo, wuu inaga dabayl raacaya oo kolba dee gidaar baynu madaxa la dhacanaa mogti. Steeringku inuu dee adkaada baan jeclahay. Horta niyow, ninka Khadar Boorama maad fahmin ba. Xukuumaddan Cabdiraxmaan waa imtixaan Ilaahay, xisbigan Waddani waa imtixaan Ilaahay, waa niman masiibo ah. Yacni waxaad is odhanaysaa macaaridka maanta way seexiyeen, macaarid hadduu iman lahaana way sii baabiinayaan. Yacni raad kasta oo cidi soo hanqalka la soo kici lahayd ayay baabiinayaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Iminka gabadhan hadalkay ku hadlaysay waa la tafsiiriyey, kelmad baa ka soo dhex baxday, waa kelmadda genocide. Genocide waa xasuuq. Kelmaddaasi baa la rabaa in la buunbuuniyo, exaggeration lagu sameeyo, overstating, oo la buunbuuniyo oo shaabadda lagu dhufto. Kabacdi kelmaddaasi beesha caalamka loo geeyo iyo sawiradii ciddii markaa ay dhakada ka saarayaan xukuumaddani ay dhakada ka saarto. Khadar Boorama ninkaan halka saarane waxbuu kuu iftiimiyey. Ninkan wuxuu ku yidhi annagu Jibriil Yoonis baanu nahay, Kaaha baanu ku jirnaa. Kaadh buu xoqonayaa oo kaadh siyaasi oo uu ordayaa. Ninkani waa nin socda. Wuxuu ku leeyahay xukuumadda lafteedu waxay ku laysay dad shacaba, way ku laysay Boorama, waana run. Waa ti magaranaysaa dadkii xataa no names meeshii lagu aasay. Ee kelmaduhu sheegaya ninkan u fiirso, waa kelmad culculus, heavy ah. Markaa xukuumaddan ciddii challenge la geli lahayd ee Boorama sidii loo xasuuqay dee kashifi lahayd ee toosh weyn oo saddex dhagaxlaa ku qaban lahayd waa ayo? Ma xisbiga ka habaa? I don't think so. Sabab waan sababaynayaa. Nimankan xukuumadda Waddani sirdoon fara badan bay leeyihiin. Xisbi kasta iyo qof kasta halku joogo way og yihiin. Xisbiga kaa shalay buu shir qabsaday, way la sugeen, la sugeen, la sugeenoo fiimo quuja waxay ku hayeen sidii cayayaankii baraha bulshada ee qoladii nabad iyo nolol. Buuq baa lagugu furayaa ee dhisame bay ku hayeen, waa la baayacayaa fiimo quuja, halkanay u baxday, halkanay ka dhacday. Maalintii la yidhi xisbiga ka habaa shir Hargeysa ku qabsanaya ayaa fiimo quuja laga soo dejiyey madaarka. Cid hadalaysa miyaad aragtee? Ka waa la saqiiriyey, toos baa loo saqiiriyey. Marka yacni xukuumaddani macaaridaday ka baxsanaysaaye, yaa tooshka ku ifin karaya xasuuqa bariga iyo xasuuqa galbeedka? Waa laba isku dhigmaa, waana wax runa, laakiin in lasoo liftigareeyaa la rabaa oo dee cayda laga saaray iyo hooyadaa waxaa ku sameeya, abbaa waxaa ku sameeya. Waan ka baxay inadeer.
Way, su-aal baa ku weydiinaya bulodow.
Ka weeyi, wuu fahmay ninkaas.
Maya, sida aad tilmaantay, eeg iminka eedaha cid baa lagu wadaa. Adiga maxaa meesha kaaga soo baxay xukuumaddani cidda ay xasuuqa ku eedeynayso ee inantuna waxaa kaga dhawaajisay kelmadda ay madaxdii dowladda iyo dhaqankiiba ag taagan yihiin ay ugu saacabinayeen? Ciddaa markaa la leeyahay Laascaanood xasuuq la geystayay noqonaysa.
Horta dee waa tii qoladii Dhulbaantay noo timid ee reer Sool, waa kuwii noo sheegay. Waxay yidhaahdeen xukuumaddan annagu heshiis baanu la galnay, qoraallaanu sidanaa. Markaa dadka la soo xidhaya bay yidhaahdeen qayb liiska, qaybna waxaa sita reer Sool, qaybna waxaa sita, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cire iyo Waddani baa sita. Ereyada ay sheegaan Waddani iyo qoladaas Sool ay sheegaan, hadday xataa kaftan tahay, ha beenaysanin. Way waa wax dhici karaa, wax possible noqon kara moogta. Marka inaad arrimo badan baa u baahan oo la analyse gareeyo. Marka dee xukuumaddii hore weeyaan, laakiin liistada lafteeda baa la yidhi waxaa la shaacinayaa. Anigu sidaan ka maqlay qoladan dee Dhulbaantana waaba u tagtagaaba, sidaan ka maqlay marka maxaabiista la sii daayo, maxaabiista inagaga xidhan meeshan la yidhahdo Sool waa la sii deynayaa, kuwan Hargeysa ku xidhanna waa la sii deynayaa. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Maxamedow, Ee weli aan laga jawaabin, ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan iyo Garyogol, oo laba nin oo mujaahidiin ah, oo laba nin oo dee qaranka u dagaalamay ah, Waddani iyo Kulmiya cid alla cid jeceli ma jirto. Waa niman, ma garanaysaa, dee qafladin accidentkani ku dhacay. Hadda may fahamtay?
Waa dhab.
Marka waa ka baxay.
Way, laakiin mar iyaga waxa xirsiyo qoladana haysto maxaabiisto in la soo daayo ma rabaan iyo xukuumaddani. Laakiin ma dhici kartaa, Bulodow, aniga sida igu maqaalaa waxa la wadaa maxkamadeyn iyo reer Laascaanoodtay wadaan. Ma dhici kartaa xukuumaddii Muuse Biixi iyo tiimka maxkamadda la sheegaya inay soo bandhigaan, idhahdaan Muuse Biixi iyo tiimkaasaaba ka dambeeya xasuuq ka dhacay Laascaanood, iyagoo ku raaligelinaya reer Laascaanood?
Daniyo, horta xukuumaddii hore haddaad u fiirsato, labada dhanba haddaad u fiirsato, dhankaa Sool iyo xukuumaddan Wadaniba haddaad u fiirsato, 24-ka saacadood waxaa lagu soo celceliyaa xukuumaddii hore oo weliba hormoodu yahay Muuse Biixi. Hadallada Muuse Biixi haddaad ku aragto, macnaheedu waxay tahay waxbaanu tabananaa, waanu soo soconnaa, idin maanaan ilaawin. Hadda ma fahamsaa? Wuxuu doona ahaado, waxayna u fahmeen xukuumaddii hore Muuse Biixi si kastaba ha looga guulaysto, daaha dabadiisay ku jiraan, taageeray leeyihiin. Waa qaflad weyn oo challenge la geli karta xukuumaddan. Waxaa kaloo meesha yaalla oon anigu ogahay, hadday noqoto Muuse Biixi, hadday noqoto Maxamed Kaahin, hadday noqoto xukuumaddii hore, nimankii cususlaaye waaweynaa waxay hayaan faylal waaweyn, faylalkii Gooja Cadda ka dhacay, Gacan Libaax ka dhacay, ka dhacay Hargeysa dhexdeeda ka dhacay, oo weliba abaalgudyo la isku siiyey. Madaxdan iminka la magacaabo nin walba oo loo abaalgudayaa. Marka faylalkaa waaweyn ayay hayaan qoladan Kulmiye ee Hargeysa fadhidaa. Marka waa la kala baqayaa, waa la kala baqayaa, waa la israadsinayaa. May fahmaysaa?
Laakiin waxaad moodaa inay xukuumadda imika weerarka iyadu wado oo ay weerarkii soo qaado durtabaadee tiimkii kale wada socdeen ay soo dhaweynayso, leedahay xasuuqii ciddii iyo wixii ka dhacay Laascaanood dembigeeda cid baa gaara iska leh. Waayo xataa waxa marka dib u dhegaysato khudbaddii Cadde Gude uu shalay jeediyey markuu inanta garab taagnaa iyo ina Jaambirba, dee eedda cid bay saarayeen. Wixii dhacay waanu ka xunnahay bay tilmaamayeen ee laydin geystay reer Laascaanood. Iyadana waa ti khudbadeeda ku dartayba inaan iska daa wax kale, xataa aad kabaha noo qaadaan bay ahayd iyagoo garab taagan. Marka ma is odhan kartaa eedaasi cidda lagu wadaa ee la doonaya in dusha laga wada saaraa oo Muuse Biixi?
Horta niyow, mid baan kuu sheegayaa. Baasha siyaasadda la yidhaahdo waxa weeyaan waa very dangerous, waa game aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus. Tusaale yar baan ku siinayaa. Dad saaxiiba, group saaxiiba wada socda ayaa haddana way iskhiyaameynayaan, qaar baa lagaga takhalusaya. Tusaale yar baan ku siinayaa. Waagii 1993 shirka lagu qabtay, shirkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku soo baxay, waagii lagu qabtay Boorama lagu qabtay, waxaa jiray group siyaasiya iyo group military ah oo SNMta ahaa baa jiray. Marka groupka militariga ah iyo groupka siyaasigiiba Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in lasoo dhiso way ogolaayeen. Haddaba leeg, guruubba gruupka kale wuxuu islahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kursiga waanu ka tuuran karanaaye, markaanu kursiga keenno eenu qoladan kale kaga takhallusno, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aynu isdhaafino. Maxamed aad wuxuu uga baqayey qoladan militariga ahayd ee calan casta ahayd oo aad u khatar badnayd buu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aad uga baqanayey. Kaadh buu ciyaaray Maxamed, laba kaadh, ma garanaysaa, ayuu dhan walba u tuuray. Nimankii SNMta ahaa buu u yeedhay, xilal buu ku wada tahay. Muuse Biixi baa ka mid ahaa. Wuxuu ku yidhi nimanka soo qabo, nimanka siyaasiyiinta ah ee garabka siyaasiga ah. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Cawil Cali Ducaale, Cawil Mucjiso, Cawil Cali Ducaale, Cawil Mucjiso ninka la yidhahdo baa ka mid ahaa. Muuse Biixi baa ka sheekeynaya, soo xidhay. Nin walba dhagar buu geliyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Labadii garabba markuu isku duqeeyey ee uu ka takhallusay, banaanka waa kii usoo baxay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka labadan Sool iyo Wadani ee isku guuraya ee wada socda, labada mid baa la khiyaameynaya, mid baa lagaga takhallusaya. Anigu aragtidayda haddii aan sidaa u fasiro, reer Wadani waxay naga iibinayaan reer Sool way soo noqonayaan. Reer Soolna waxay rabaan heshiis bay tahriibinayaan. Waa laba garab, waa laba garab. Reer Sool waa laba garab. Waa garab tahriibinaya in dastuurka la furo uu Cabdiraxmaan Cirro kula heshiiyey oo Nairobi bay ka dhacdayba, xataa qayb Gadabursiyaa la socotay oo arrintaa ogaatay oo ku yidhi dastuurka haddii la furayo annaguna waxbaanu ku dhex darsananaa. Iyo gruub rabaa inay Somalilandta burburiyaan oo ay Cabdiraxmaan Cirro dhagarigeliyaan bay rabaan iyo xukuumadda Waddani. Marka Cabdiraxmaan siduu uga dabaalanayo guruubadani isagay u taallaa.
Siday la tahayna wuu ka adkaan karaa qolada lacag hadduu siiyo oo uu dhankii Puntlandna ka soo xidhay. Game fiican buu ciyaarayaa, nimankan waa la soo xidhay.
Heshiiskaasi muxuu yahay baa silada buldo?
Absolutely, maya, sida saxda uga jawaabo su-aasha, 100% good.
Laakiin heshiiskaasaan rabaa inaan ogaado, heshiiska muxuu yahay, bulado? Heshiis waxaa tiri, heshiis bay wataan ay wadani la gelayaan qolada Dhulbaantay.
Heshiis horta qolada Waddani baad sheegaysaa.
Waxaa tiri ha qaybta Dhulbaantay imika soo dhaweynaya, Dhulbaanta heshiis buu wataa baa tiri.
Heshiis buu wataa, heshiis buu wataa, heshiiska Cali Khaliif
Maalin markaad imika waxaa lagu soo qori doonaa mar dhow ifusiya kabacdi, Bulletman ma horgal buu noqday talow? Bulletman ma miyuu niikinaya mar dhow?
Inaad horta qolkani waa qol siyaasiya weeye, qol siyaasiya waynu u baahnayn, qol lagaga nasto buuqa waynu u baahnayn. Waxaynu ka sheekaynaynaa waa qarankeeni iyo waa dalkeenni baynu ka sheekaynaynaa. Qof la caayi maayo, qofna waxba la diidafayn maayo.
Dad baa intaas Dad baa ku yaqaanin habar Waxay kaa aaminsan yihiin afka Habar Wala ku hadasho iyo dareenkooda bes.
Wixii banaanka yaallay. Horta intaa ka baxo. Intaa ka baxo, haye, intaa ka baxo inaad haye. Horta niyow, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, xukuumaddii Axmed Siilaanyo heshiis buu la galay. Heshiisku la galay waxay ahayd in laba garab Somaliland u shirto, waa garab Khaatumo ah iyo garab Somaliland ah, laba awoodood oo isberber yaalla aynu u shirno, oynu samaysanno waxa la yidhaahdo sharing, ma garanaysaa? Dastuurkana ha la furo. Axmed Siilaanyo saasuu kula heshiiyey, Cali Khaliif Galaydh saasaa lagula heshiiyey. Ninkan la yidhahdo Maxamuud Xaashi baa heshiisyada ka mid ahaa, Xirsigana heshiisyada wax ka ogaa. Qolada reer Awdal waa niman sirdoonka aad uga cajiiba, fartii dhaqaaqda way og yihiin, wixii samada ka dhacay way og yihiin. Iyaga laftoodu qaylada faraha badan le iyo buuqan ka dhacaya Awdal ee aan damayn, waxay og yihiin dastuurka in la furayo oo qayb imika reer Sool way ku kala jabeen. Cabdixakiin Xerta Sheekha iyo ninkii halkay nala joogay kala fikir bay ahaayeen. Markaa Fiimo Quuje hormood ma maqli jirtay? Hoombare libaax bay soo wadaa. Bahal baa jirta badda ku jirta oo la yidhahdo hoombaro, dolphin baa la yidhahdaa. Haddaad aragto libaax badeed baa ka dambeeya. Marka gabadhani waa gabadh dumaashideena, waa hoombaro, libaaxyadii baa ka dambeeya oo soo daba socda. Lacag baana lagu soo xerogeliyey, heshiis baa lagu soo xerogeliyey, dhiil baa lagu soo xerogeliyey. Garaadaa ka mid ah, garaadka Sacad Muuse Dhaleen baa ka mid ah, Garaad Mukhtaar la yidhaahdo. Garaad Mukhtaar ninka la yidhaahdo Facebook wuxuu kusoo qoray orodoo arag. Maamulkii baa laysku khilaafay Firdhiye, Cabdiraxmaan Cirrina uu ka hordegay. Nidaamkii hartiisamka ahaa ee hartiga ahaa ee dhiigga laiskugu gurmanayay ayuu bartanka ku dhuftay. Wuxuu la heshiiyey ninkii la odhan jiray Deni. Deni wuxuu ku qanciyey, Deniyow, Somaliland iyo Puntland maamul yaanu u dhaxayn. Denina wuu ka aqbalay. Nidaamkii hartiga ahaa waa la tuuray, waayo dan buu ku qabaa ninka la yidhahdo Siciid Deni in la baabiiyo Khaatumo oonu maamul halkaa ka jirin. Madaxweynuu rabaa ama ra'iisul wasaaruu rabaa ninka la yidhahdo Deni. Puntland gorgorta siyaasadeed bay kula jirtaa Soomaaliya, xifaaltan bay kula jirtaa. Nimanka laga soo doorto baarlamaanka, xildhibaanada waxaa laga soo doortaa Sool iyo Sanaag. Magaca Daarood Harti ayaa lagu qaataa weelkaa, weelkaasay ku jiraan. Dee weelka Harti madaxa waxa u madax buuran nimanka Majeerteena siyaasiyiinta ee bircunkaa. Majeerteenku niman ciyaar ciyaara ma aha, waa niman boqortooye ah, waa niman weligood soo talin jiray. Madaxayd ka jaraan dadka inta dagaalku geliyaan jambara ayay marka dambeed dhiig baxdo ayay ku odhanayaan, "Kaale, annagaa kuu taline." Yacni game baa la ciyaarayaa, dhulkaa la isku dhufanayaa. Somaliland barigii iminka dagaal ka jira miyaad aragtay? Dagaal kama jiro. Cabdiraxmaan gacan uu leeyahay kumuu joojin, laakiin dhiil hore loo wada galay bay ahaayeen, dhiil hore loo wada galay ayay ahaayeen. Haddaad u fiirsato cid baan faham de markay mucaaradka ahaayeen, waxay Maraykankay tegeen, waxay tegeen Nairobi bay tegeen, meel walba shir bay la soo galeen.
Markay mucaaradka
Xataa waxay la soo galeen qoladan Daaroodka ah ee koonfurta degan bay heshiis la soo galeen. Ninka sheekha ee Kanada ka soo hadlaa ee Xirsiya waxa la yidhahdaa wuxuu yidhi, haddaanu Hawiye iyo Daarood nahay koonfurta ah, dhiil buu nala galay dowladnimadii Soomaaliya, Soomaali weyn la soo celiyo. Dhulku ku dhuftay Cabdiraxmaan Ciro. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasad fog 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 ka duulaya oo dee hore u socda. Xukuumaddiisa waxyaabo badan waa lagu dhaliili karaa.
Kii Fahad Yaasiin lahaa wuu nagaga baxay dee. Wuxuu noo sheegay.
Fahad Yaasiin wuu yidhi wuu nagaga baxay buu yidhi. Marka yacni mucaaradad xoogani inay ku kacayso, Maxamedow, xukuumaddan uma malaynayo mucaaradad xoogani inay ku kacayso. Cid bedheeri kartaa ma jirto. Baarlamaanka nimanka ku jira mashaariic baa la siiyey, xisbiyada nimanka ku jira mashaariic baa la wada siiyey. Mashruuca qaar baa waxa la siiyey mashruuca madheerta dhakhtarka Hargeysa, dumarka madheertooda cosmetics baa laga sameeyaa. Cosmetics talaagad baa lagu ridaa, waa la freeze gareeyaa, madaarka laga soo dhoofiyaa, caalamka loo soo dhoofiyaa. Waxa weeyaan waa Waa big cash, cash, cash baa la ciyaarayaa. Wallaahi soo baadh inaan been ku sheegin.
Waa dhab, waa dhab. Ummadii lacag bay ku harqisay, laakiin
Xaqiiqa weeyaane, waa xaqiiqa uu sheegay. Muhiimad waxay tahay dalka haddaan siyaasad qabow oo degan aan lagu hogaaminayn, qorigii iyo buuqii waa laga raystay iyo keligii baan talinaya iyo afkaan taagaya. Dalku uma baahna. Dalku maanta waxaa imid diblomaasi aamusan oo silent killer la yidhaahdo ayaa hogaaminaya. Siyaasadiisu waa mid qabow oo adigu aanad fahmaynin. Dadku waxay ka socdaan meel soke oo dhow iyo waxay ka hadlayaan arrimo hoose iyo arrimo kale ka hadlayan. Dalku waxa weeyaan ictiraaf baa la keenay hal sano gudahood, ciidamadii baa la qarameeyey, balaayadii iyo qurunkii iyo qabyaaladii socday baa la rabaa dadka in laga saaro. Waxaad og tihiin haddii laga idmo in Daaroodkii xitaa iyaga laftigooda siyaasad ahaan loo furfuray, in Siciid Cabdilaahi Deni lala saaxiibay, in siyaasadda heshiiska Siciid Cabdilaahi Deni ay ahayd. Waxa weeye balaayada Khaatuma dhex fadhida inaadan haddii Ilaahay ku idmo siyaasad ahaan oo aynu burburno mooyaane, dee awood iyo militarina uma burburin karno, waa mid qaldan. Markaa siyaasad ahaan baa loo caburiyey, agreement iyo heshiis baa lala galay, xabad xabad baa loo soo muxuu ahaa xaraynayaa, waa isdaba soconaysaa. Aragtida iyo siyaasaddu waa mid meel fog, waxna waa wax qaranka u dan ah, waxna waa wax mucaaridada. Dadkeenu labadaasaanay kala saari karin. Wixii lagu mucaaridaya cero way badan yihiin ee la sheegi karo. Aqli ma aha oo hadal ma aha. Arrimaha laga shaqaynaya Muuse Biixi baa dembi dusha laga saaraya. Dee Muuse isagaa dalka hayay inaad isagaana Laascaanood ay fariisa ku baxday, maantana way maqan tahay. Ma aha in dee wax Muuse keenaanu garan maayo. Muuse gurigiisii buu joogaa, dalkan waa ka tegey hadduu keed maayo. Qolooyinkii xisbiga Kulmiyana ku guuldaraystay, siyaasadii dalkana ku fashilmay, Laascaanoodna ka soo baxay, ee saan ogin tala dalka looga helay, weli macnaa cal bay kusii jiraan. Looma baahna. Waxa weye dalka madaxweyne cusub buu leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdillahi horta waa in la iimaansadaa inuu tala dalka isagu gacanta ku hayo. Taa horta waa in la liqaa, la aamino, dadku taa aaminaan. Waxa weeye Fiima Quuja dagaal baa ka dhacay Laascaanood, lagu dilaayey nimanka la yidhaahdo isheeg, la yidhaahdo isheeg, allahuma salli ala Faqashini. Dagaalkaa Faqashini dembigaasi waxaa dusha laga saarayaa ninka iyada dhalay ee la yidhaahdo Quuja ee aabaha u ah ayaa la rabay in dembigaa dusha laga saaro. Isagaa xasuuqay la idhaahdo. Inadeeray inantutay diiday ee u cuntumi weyday ee Fiime Quuja horta ka soo orday waa arrinkaas. Juhalaha baad iska tihiin, iska qaylinaya oo iska cabaadaya. Dhulbahante waxay u arkeen siyaasadii Soomaaliya ee ay ku biireen waxaa la manage gariyay ama la qiyaasay intii ay Somaliland ka mid ahaan jireen, intanay Soomaaliya ka mid noqdeen iyo arrimaha meesha yaalla waxay dhacay iyo horumarkii ay gaadhayeen iyo dhaqaalahay helayeen iyo arrimihii bay isku dareen. Ninkii Garaad Jaamac la odhan jiray wuxuu uhi: "War nima yahow, xaabayn ayaynu noqonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu inaga dhigayaa xaabo calaaliya, wuxuu inagu ogol yahay ma jirto, wuxuu inagu garaacaya waa Somaliland iyo Puntland. Maxaaba un baynu ahaanaa haddii la kiidmayo oo aynu ku doorsanaa maya u kaadi teenaasaynu ku fara adkaynaba." Waa lagu qaybsamay arrintii oo halkaa taagan oo muddaba taagnayd ayay inantanna tane sheekadana ay dhacday. Inantu hal go'aan bay markaa qaadatay. Go'aankay qaadatay waxa weeye inay Somaliland iyo dalkeedii ay timaado oo aanay noqon xaabo lagu garaacayo xaggaas aan waxba ka oolin. Arrintii oo halkaa taagan oo xaaladdu xaggaa marayso markay ku dhawaaqday ee ay tagtay, hadduu Ilahay ku idmo, dad badan ba waxay lahayn Jigjigay joogtaa. Jigjiga may joogin, Addis Ababa bay joogtay. Golden Light bay ku jirtay, hotelka dhahda Golden Light International Hotel bay ku jirtay. Halkaa waxaa kula hadlay beelaha ay kasoo jeedo, waxaa kula hadlay isirka iyo reeraha ay tahay. Lacag baa lagu ballan qaaday, waanay diiday. Marka ay diiday waxaa la isku talagelay in la xidho. Markii la ogaaday in la xidhayo oo ay dowladda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya loo soo marayo, dowladda Somaliland way ka saartay hoteelkii, waxaanay geysay safaaradda Somaliland ay ku leedahay Addis Ababa. Dee Muuse waxaa ganda kaga tagtay un siyaasad maaha e, adduunyada shuruuc baa ka jirta, constitution. Safaaradaha laysma farageliyo, lamana taataabto. Cidda Somaliland magangeliyo u ah ee dowladnimada Somaliland raalli ka ah ee halkaa ku jirtana cidi uguma geli karto. Sharci oo ogolaanaya in safaarad la furaa oo laga soo saaraaba ma jirto. Oo markhaati waxaad ka tihiin dowladda Ingiriiska inuu nin ay doonaysa inay xidho 3 sannadood oo isku xiga uu ku dhex noolaa, kula dhex dhuumanayay safaaradda Indonesia oo akhirkiina ku dhex dhintay isagoo aan cidina qaban. War qolkaa ogaataan, gaadhiga safiirka Somaliland baa lagaga soo qaaday safaaradda, airportka lagu geeyey, Somaliland bay kasoo degtay. Caynka bay tiri, maxay bay samaysay, ebel bay cayday oo sawti la isliinayey, sawti la isbaabiinayey, sawti la dhimanayey, sawti la wada go'ayey, sawti la wada ooyayey. Dee waxa weeyaan taladii iyo qurunkii xukuumaddii hore ay biisay baa laydiin saxaya. Maxaad la ooyeysaa? La qaylinaysaa?